Kadib isqabqabsi xooggan oo muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo milkiilayaasha beerta nabadda oo ku aadanaa in wax lacag aan laga qaadi karin dadka soo gelaya beerta nabadda, ayaa arrinkaasi durbo waxaa kasoo horjeestay mas-uuliyiinta beerta nabadda oo sheegay wareegtada ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir in gebi ahaanba aysan aqoonsaneen. Ayaa kulmo iyo wadatashi ay wada qaateen mas-uuliyiinta maamulka beerta nabadda iyo maamulka gobolka Banaadir waxay isku afgarteen in dadka soo gelaya wixii xilligaani ka dambeeya laga qaado $1, marka laga reebo dadka indhoolayaasha oon awoodin in lacagaha ay iska bixiyaan oo tegaya beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Wareegtada ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir waxaa warbaahinta beerta nabadda ugu akhriyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Ugu horeyn, laga bilaabo maanta beerta nabadda dibaa loo howlgeliyey oo inay beertu nabaddu howlaheedii caadiga ahaa inay wadato. Midda labaadna, in qof walba ee beerta nabadda soo gelaya laga qaado $1, meesha laga yaabo inay kala duwanayd oo dadna $2 laga qaadi jiray, dadna hal laga qaadi jiray, inuu yahay priceku price fixed ah oo isku mid ah. Qof walba ee beerta nabadda soo gelaya waxay maamulka beertu xaq u leeyihiin inay ka qaadaan $1, hadduu yahay qof weyn iyo hadduu yahay qof yar intaba in laga qaado $1. Qodobka saddexaad, dadka ama indhoolayaasha ah amba duqowda ah ee beerta nabadda raba inay ku nastaan, iyana waxa weeye waxay ku imaanayaan beerta nabadda lacag la'aan oo si free ah. Qofkaas maadaama uu yahay qof u baahan tixgelin gaara in loo sameeyo, ayay waxay ku imaanayaan lacag la'aan ay ku imaanayaan. Saddexdaas qodob ayaa lagu heshiiyey gobolka Banaadir iyo beerta nabadda oo ah beer ay leedahay dowladda hoose ay leedahay. Saddex qodobaa lagu heshiiyey inay fulaanna waa rajaynaynaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Marka laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha, beerta nabaddu hawsheedii caadiga ahayd ay ummadda u haysay iyo servicekii ummadda siinaysay ayay qabsan karaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku saxiixan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Saalax Sheekh Maxamuud, fasaxa beerta la fasaxay. Marka waxaan rabnaa keliya ujeedku waxa weeye maaha in la caburinayay dadka maalgeliyaasha ah in la caburinayo maaha. Ujeedku waxa ay tafaahumkan oo kale inuu dhaco ayay ahayd. Bahda saxaafaddu guud ahaantiin idina waad mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta maamulka beerta nabadda oo isku dayay telefishinka Somali News inuu wax ka weydiiyo wareegtada maamulka gobolka Banaadir ka soo baxday ayaa ka gaabsaday in arrinkaasi faahfaahin ay ka bixiyaan. Halkan aan joogo waa beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhowaan go'aan ka soo saaray maamulka gobolka Banaadir, taasoo ku aadaneed dadka soo gelaya in wax lacag aan laga qaadi karin, balse maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo saaray go'aan kale oo ku aadan in dadka soo gelaya laga qaadayo $1, taasoo maamulku uu ku macneeyey wadatashi ay la yeesheen milkiilayaasha beerta nabadda ay isku afgarteen arrinkaas. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, beerta nabadda, Muqdisho.